Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay xaflad ka dhacday Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ay arday ku qalinjabinayeen. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala gedisan ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, maamulka degmada Qardho, maamulka jaamacadda, laamaha amniga degmada Qardho iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Munaasabadan oo laga soo jeediyo khudbado dhinacyo badan taabanaya ayaa ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Munaasabadan aadka u qiimaha badan oo ay nagala soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu horeeyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland, wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland, guddoonka waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, boorka iyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa iyo guud ahaan maamulka, macalimiinta iyo ardada Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho, ardada qalinjabinaysa, maamulayaasha iskuulaadka Qardho, ganacsatada iyo culamaauddiinka, haweenka heer gobol iyo heer degmo, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee meeshaan fadhido aan xusin. Aada iyo aad baan waxaan uga mahadcelinayaa munaasabadan ay kasoo qayb galeen. Si gaara waxaan leenahay mas-uuliyiinta heer Puntland ee halkan nagala soo qayb galay munaasabadan, waynu dareemayno in qaarkoodna ay Garowe kasoo kalaheen, qaarkoodna ay Boosaaso kasoo kalaheen, oo ayan jirin cid xalay halkan seexatay. Aadka waxay muujinaysaa mas-uuliyiinta Puntland heerkay ugu weyn tahay tacliintu iyo kaalinta ay u joogto. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada magaaladan, waa magaaladeennii Qardho mar kale. Intaa kadib waxaan halkan runtii anigoo munaasabadan aadka u qiimaha badan ka faa'iidaysanaya waxaan uga hambalyeynayaa ugana ducaynayaa ardada qalin jabisay maanta oo xafladooda halkan lagu qabanayo. Runtii farxad gaara bay ii tahay. Anigu macalimiinta Jaamacadda Bariga Africana waa ka mid ahay. Muddadii hadda waxaan isleeyahay 6dii sano 18-ka baa iga dhiman.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Faarax Cabdulaahi, maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Aadan Sheekh Doon, ayaa khudbado taabanaya taariikhdii ay soo martay Jaamacadda Bariga Afrika halkaasi goobta ka soo jeediyey.
Mudanayaal, dhammaanteen bahda Jaamacadda Bariga Afrika faracan Qardho, barayaasheeda, ardaydeeda, qalinjabiyaasheeda, golaheeda saaxiibada iyo cid walba oo tiir iyo tacab ku leh, waxaan si sharaf iyo qadarin leh idinku soo dhoweynaynaa xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan. Ujeeddada, mudanayaal, haddii aan ka faalloodo munaasabaddan aynu maanta ku kulansannahay, waxaynu halkan ku maamuusaynaa 81 arday, 81 arday oo dhammaystay heerkii koowaad ee tacliinta jaamiciga ah, kuliyadaha kale ah: kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka 17 arday, kuliyadda maamulka ganacsiga 29 arday, kuliyadda cilmiga kombiyuutarka 13 arday iyo kuliyadda horumarinta bulshada 22 arday. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin laba dufcadood oo kale ah sannadihii 2015, 2016 iyo 2016, 2017. Sharaf weyn iyo maamuus ayay noo tahay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo haldoorka tirada badan oo maanta halkan ku guddoonsiiya ardaydeenna qalin jebishay shahaadooyinkooda, kulana dardaarmi doona talooyin iyo tusaale dhaxalgal ah oo xusuustooda ku raaga. Guud ahaan tirada guud ahaan haddaan si kooban uga warbixiyo ama warbixin kooban jaamacaddan idinka siiyo faracan, taariikh ahaan faracan waxaa la furay sanadkii 2010-kii. Waxaa ilaa hadda ka qalin jebiyey afar dufcadood oo wadartoodu dhan tahay 160 arday. Waxay ka kooban tahay kuliyadda ama ilaa hadda ay haysaa shan kuliyadood oo kale ah: kuliyadda sare ee daraasaadka Islaamka, qaybta fiqiga iyo usuushiisa, kuliyadda daawada iyo culumta caafimaadka qaybaheeda caafimaadka bulshada, Kalkaalinta caafimaadka iyo nafaqaynta, kuliyadda culuumta bulshada iyo dhaqaalaha, qaybaheeda horumarinta bulshada, maamulista dadweynaha iyo dhaqaalaha, kuliyadda ganacsiga iyo maamulka, qaybta xisaabaadka iyo maaliyadda, kuliyadda cilmiga kombiyuutarka. Guud ahaan tirada ardada ee sanadkan 2017, 2018 waxay dhan yihiin 290 arday. Waxaa si deeq ah wax uga barta jaamacaddan 47 arday, halka ay 20 ardayna ku dhigtaan qiimo dhimis. Mudanayaal, jaamacaddu waxay u baahan tahay horumarin iyo tayeyn, taasoo ay ula irkanayso bulshada deegaanka iyo maamulka dowladda Puntland. Waxaana maantay fursad noo ah inay nala joogaan madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar, wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Doctor Abshir Aw Yuusuf Ciise, iyo wasiirkii maaliyadda, mudane Doctor Cabdiqaadir Siciid Carshe. Waxaan rajaynayaa inaad si mugla uga qayb qaadan doontaan horumarinta Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho.
Waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka maaliyadda, guddoonka gobolka, guddoonka degmada, guddoomiyaha guddiga asaasayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, guddoonka waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, ardada qalinjabinaysa, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dadweynaha xafladda ka soo qayb galay, dhammaantiin assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaynu goobjoog u ahaano, sharafnana arday 81 ah oo qalin jabinaysa oo dhammaysatay waxbarashadoodii heerka digriiga bachilarka. Runtii qofkeeda Qardho joog jiray wuu garanayaan u filayaa. Waxaan u soo joognay iyadoo Qardho ay hal iskuul leedahay oo afar galaas ah gebigeeduba oo dugsiga hoose ah. Dabeedna waxay yeelatay dugsi dhexe oo gobolkii ballaaraa oo Majeertanya la odhan jiray oo ilaa Buurtinle ilaa Caluula ahaa dugsiga loo soo wada tegi jiray oo waxbarasho loo soo aadi jiray. Isaguna wuxuu ahaa saddex galaas buu ahaa. Kabacdi waxa ay yeelatay dugsi sare. Nasiib wanaag anu waxaan ahaa raggii lagu bilaabay dugsigaa sare ee Qardho. Markii aan ka baxayna dugsi sare ma eidka markaanu ahayn waxaan islahayn meelahaas aan kula aaday lahayn, laakiinse markii aanu dhammaysano oo imtixaanka naloo soo dejiyey, waxaa la yidhi waxaa laga furayaa meeshiin iskuul laga furaya meeshiin ku noqda. Aniga waxaa kusoo noqon, Allah naxariista, loo rajay Cabdulqaadir Cumar Yare, ragga kale waa naga bedesheen oo markaan ka wada baxnay, laakiin dad kaleeto oo ka yimid Boosaaso iyo meelahaas aan nala galay iyo gobollada kale laga keenay. Meeshii saas ahayd oo hadba heerkaas soo maraysay, maanta waa Ilaahay mahadii in muxuu ahaa jaamacaddii qofkii ku dhashay Qardho oo dugsiga muxuu ahaa qur-aanka ku bilaabay oo kii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare soo dhammaystay inuu jaamacaddiina ku dhammaysto, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo oo loogu shuuri noqo. Arrintaasu waxay inooga baahantay markaa inaynu mar kastaba ka shaqayno sidaynu muxuu ahaa ugu dadaali lahayn una horumarin lahayn waxbarashada. Runtii waxbarasho la'aan waa muxuu ahaa waa indha la'aan. Waxaa aad iyo aad looga xumaadaa marka tirakoobyada la soo saaro waxbarashada adduunka. Soomaaliya mar kasta waxaad moodaa waxyaaba badan inay ka gasho heerka ugu hooseeya. Marka la yidhaahdo waxbarashada waxaa u dareera magaalooyinka 30% arday, 30% carruurta baa u dareera. Ee tuulooyinka la yidhahdo 80% baa u dareera. Runtii waxaad dareemaysaa markaa in wax badan dhiman yihiin, in xilba weyn saaran yahay dhammaanteen, nin siyaasi ah, nin ganacsada ah, waalid aan cidina ka baxsanayn xilkaas oo laynooga baahan yahay muxuu ah xilkaa gudanno oo carruurtaas aan haysan jaaniska ama fursada u haysan inay wax bartaan inaynu ka shaqayno siday wax u baran lahaayeen. Ku dheeran maayo waqti suusa inoogu dheeraan. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo runtii u heelan mar kasta dhiirigelinta wax la qabashada Waxbarashada waxaa daliilku ugu ah safarkaa dheer oo saaka u soo galay. Awalna sidoo kaleta buu ilaa Garow ilaa Boosaaso buu geli jiray suu ardadaas u dhiirigeliyo ogana muxuu ahaa una taageero inay waxbarashada sii wataan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasiirka hidaha waxbarashada iyo tacliinta sare oo runtii isna aad iyo aad aanu uga mahad celinayno sida kaalinta weyn ka qaato horumarinta waxbarashada dowladda Puntland, iyo wasiirka maaliyadda oo isna ah guddoomiyaheennii horena ah gobolka, isla markaa haddana inoo ah wasiirka maaliyadda oo isna runtii si fiican noo taageera. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay muxuu ah inaan hadda kusoo dhaweeyo guddoomiyaha golaha asaasiyaasha Jaamacadda Bariga Africa. Intaan kusoo dhaweyn, waxaan rabaa ardada qalin jabisay oo hadda dhammaysatay fursado badan waxay ka heli karaan Jaamacadda Bariga Africa. Qofkii rabaa magister inuu wado ama master qaato oo shareecada ah, hadda way furan tahay oo jaamacadda ayaa wada. Qofkii raba inuu kasii gudbo oo doctora qaatana way furan tahay oo isla shareecada ah. Qofkii raba inuu muxuu ahaa master bilaabo ama MBA qaato, iyana waa diyaar, ilaa sideed takhasus baa diyaara insha Allah oo iyana lagu baran karaayo haddii la yidhaahdo. Marka qofna marmarsii heli maayo, oran maayo dhaqaalaan baa aan oga haray, muxuu ahaa kana oga haray. Hadda adduunka hadda waa iska online baa lagu baran karaayo. Waxaan filaya inay cidna marmarsi u helayn. Marka waa taasina wax loo diyaar garoobo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha asaasiyaasha.
Waa maalin xusuus mudan weeye, ardadana u samayn doonta macno gaara. Jaamacadda Bariga Africa runtii dadaal badan bay u gashay inay soo saadho arday tayo leh. Safaro badan bay u gashay, kharash badan bay ku bixisay. Guddoomiye Aadan hadda safaro badan buu galay sanadkan iyo madaxda kaleba, iyagoo intaa raadinaya inay keenaan macallimiin tayo leh, in la raajiciyo oo la muraajaceeyo manhajka jaamacadda si loo soo saaro arday tayo leh. Maantayta waxay ku faanaysaa jaamacaddu miraha ay soo saadhay ayay ku faanaysaa. Farxad weyn bay noo tahay in aan ka soo qayb galno xafladdaas oo la qaybsanno ardadayada, la qaybsanno maantayta. Waxaan leeyahay oo kula talinaya ardada qalin jebinaysa maantayto, waxaa idin fuushay mas-uuliyad baa idin fuushay. Cilmigii aad barateen uga faa'iideeye waddanka, uga faa'iideeye waddankeena oo waddan qaniya oo qaali ah, aad buu idinku baahan yahay. Sida adinkuba aad ugu baahan tihiin waddankiina inaad joogtaan, iimaansataan, ka shaqaysaan oo horumarisaan.
Arday, wakti baa ini soo galay, wakti baa layni soo geliyey, idinkuna naftiina wakti baa geliseen. Marka hore horta waa ini mahad celinayaa, waana inii hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxay inii tahay maalin aada u qiimo badan. Maanta waxay inii tahay maalin farxad leh, idinka iyo waalidkiin, ehladiinnii iyo dhammaan asxaabtiinnii iyo macallimiintiinnii iyo dhammaan ummadoo dhan waxu tahay maalin farxad leh bay u tahay. Farxaddaana waan la wadaagaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay hambala qalinjibintiina. Hal erey baan leeyahay, halkaa erey waxaa weeye, arday waa qalin jabiseen. Dadkiini kusoo tabcay xeer wax ha ahaado waxaan barayay, kuwiini garab taagnaa, keliya hal baa layna ka baahan yahay, hal baa lagu abaalgudaa. Dhammaan dadkii wax ini barayay abaalgud gaara qofka wax baraya lagama baahna. Waxaa la rabaa number one naftiisa isagu inuu meel ka soo saaro. Waxaan leenahay abaalgudka ugu weyn la raba waxa weeye inaa idinku horumar gaartaan naftiina. Dreamkii aa lahaydeen iyo meesha ujeedada u socoteenna iyo hadafka aa lahaydeen maanta waa aragtaan siday iftiinka baxaya. Waxaan rajeynaya inaa halkaa kasii wadaan iyo waxaan rajeynayaa guul insha Allahu. Meel kasta u kacdaan iyo meel kastoo aa gashaanba guul baan insha Allah iniin rajeynaya haddii la idmo. Qodobka labaad waxaan leeyahay tan jaamacadda. Maanta waa aragtaan jaamacaddii Qardho, waa la arkaa intay arday soo saarteen. Waxaan malnahay waa waadax, waa la arkaa. Jaamacaddu siday u yar tahay markii la eego la dhismaheedu waa yaryahay baa la dhahaa, laakiin waxay soo saartay wax badan bay soo saartay jaamacadda. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa, wasiirkii tacliinta sarena wuu joogaa, wasiirkii maaliyaddana maanta wuu wada fadhiyaaba, dowladdu waa inoo dhan tahay. Marka waxaan leenahay Qardho waxay u baahan tahay intaan waxa weeye qaar science iyo arts weeye. Qardho waxay u baahan tahay in laga furo Xanaanada xoolay u baahan tahay waan oran lahaa maantaba.
Badan baan kasoo qayb galnay. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, isuduwaheeda gobolka Karkaar ah, magaca haweenka gobolka iyo heer degmaba, kulliba anoo ku hadlaya madaxweynaha iyo wasiiradiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa noo yimi baan aada ugu faraxsannahay. Noogu yimi inay nala arkaan, nagalana qayb qaataan xafladan qalinjabinta. Waxa weeye runtii markii la eego dowlad maxaa lagu yaqaanaa? Dowlad waxaa lagu yaqaanaa inay dadkeeda ama bulshadeeda heerka ay maraayaan ay la socoto meel kasta ay maraayaan. Walow jaamacadda tanna dowladuba ay kusa leedahay oo hoygan iyo adduunkan u dhistay, haddana waxa weeye booqashada iyo imaatinka iyo ka qayb qaadashadu waa dhiirigelin bay noo tahay. Waxa wax baray ardaydana waa hooyo iyo aabe. Ha u badnaato maanta hooyo, waayo hooyo waxa weeye iyadaa maanta culayska dhami saaran yahay. Waad ogtihiin raggii shaqo ma hayaan, shaqadoodu waa yar tahay, waxaa intaa la geesgaraacaya hooyay u badan tahay. Marka Ilaahay garabkooda ha galo waalidiintii wax soo baray, dubcadii ka horreeyey iyo tanba. Waxa weeye jaamacaddana muxuu ahayday in muxuu ahayday ay noo sii socoto oo naloo ay sii xoogaysato baan ku rajo weynahay. Hiil iyo hooba waa garab taagannahay, waana ku faraxsannahay, waayo hooyooyin baanu nahay iyo bahalkii dadka ololaya baanu nahay jaamacadda horumarinteeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa idinkoo iga raalle, waxay soo wakiishay ururka horumarinta degmada Qardho oo yiri xafladda anagoo ka faa'iidaysanayna oo waxbarashadana gacanta ku hayna, wax badanna rabna inaan jaamacaddana kala qayb qaadano, dugsiga sarena haddeer ku hawlan inaan 30 kombyuutar u gadno.
Farxadda aniga waxaa ii weliya, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maalintii koowaad waxaan ahay ardaygii koowaad ee isqoray Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Marka maalintii aan isqorayey oo ardaynimada aan lahaa warbal jaamacad baa la bilaabay, runtii farxad weyn ayay ii tahay in maanta jaamacaddii ay leedahay faracyo badan oo ilaa 7 gaaraya oo ku baahsan guud ahaan geyigeenna Soomaaliyeed. Runtii maalinta annagu su-aalahan isweydiinaynay waxay ahayd talow sidee wax noqon doonaan. Sababtay u kaliftay haddaan wax yar ka tilmaamo waxay ahayd waxaan ahaa ardadii aan jaamacadda gelin markii dowladdii burburtay. Haddaan dowladdii Soomaaliya burburtayna waxaan safar u galay dal Carbeed oo derisnala ah. Runtii waxbarashada waan jeclaa, waxaan damcay marka inaan jaamacad bilaabo. Ha yeeshee waxaa la yidhi war bal adigu waa lay meermeeriyey markii hore, markii dambena waxaa la yidhi waxaad samaysaa waxa shahaadada soo tacdiil oo wasaaradda waxbarashada tag. Wasaaraddii waxbarashada haddaan tegaya dalkaas waxaa la yidhi 2 bilood ka hor ayaanu xiray inaanu shahaadada Soomaalida wax ka qabanno tacdiilno. Mid baa mid wuxuu ku yidhi war qola ma ahay tuyaan Habar Jeclo, wuxuu yidhi habraa layguma soo qaado, buu yidhi waabaa 8 habrood ka isugu tageen. Marka intaasu yacni meesha fadhida oo labisan inay ka qalinjabiyeen faraca Qardho, waxaana ahaa macallimiintii iyadana halkaan asaastay oo runtii usoo dhabar adeygay in ay hirgasho iyada lafteeda.
Ilaahay mahaddiis, runtii mahad guud ahaan Rabbi baa iska leh. Hadday ka soo hadhona waxaa iska leh waalidkii nagu soo tabcay oo intaas oo sano na soo garab taagnaa oo waxbarashadan hiilka noogu ahaa, runtii la-aantoodna aana wadi karneen. Sidoo kaleeto waxaa mahadda iyadana dhankooda qaadanaya maamulkii iyo macallimiintii nagu soo tabcay oo muddada 4ta sano aan na soo geliyay juhdiga intaa la eg, maantana aan u joogno dabaaldegii ugu dambeeyey oo aan u dhihi maayo waa qalin jabinaye, sida akhyaariga horeysaba ay tiri aan leenahay waan qalin jeedinay oo haddii lahayd mahayoy marna nagama suurtoodo qalinkii inaanu jajabino haddii aan halkaa kaga tagnahe. Intaa ka gadaal waxaan rabaa iyagana inaan halkan ka xuso aan u mahad celino saaxiibada jaamacadda iyo asaasayaashii Jaamacadda Bariga Africa faraceeda magaalada Qardho, oo sidii horeyba loo sheegay ugu horreeyey, Alla yaarxamo, Ustaad Sakariya Maxamuud Ciise oo aan halkan tacsi mar labaad uga dirayno, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay, maqaamkiisa Ilahay firdowso ha ka dhigo. Runtii gacan ka xaq daran baa dishay. Sidoo kaleeto waxaan xusaynaa oo halkan rabnaa inaan ka xusno, haddaanu nahay ardada maanta halkan ka qalin bedelanaysa, maamulkii hore ee jaamacadda.
Bacda salaan, marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo isugu keenkeena goobatan, inoona suurtageliyay muddo 3 sano ah oo aan dhiganayna jaamacadatan aan maanta kusoo gabagabayno halkan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiintiina soo garab taagnaa. Anigu si khaasa waxaan u mahad celinayaa hooyaday, waxaan u mahad celinayaa aabbahay iyo walaalahay iyo dhammaan ciddii soo garab taagnayd intii aan dhiganayay jaamacadda oo markasta garab siinaysa, maadaama aan jaamacadda dhigan jirna habeen, walaalahay iyo faamilkay waxay sugayna habeenka intaas soo hoyanayo. Gabdhuhuna ay badankood saas oo kale ay yihiin. Wiilashu waa iska wiilal, ayaga cidna ba ilaalisa, laakiin gabdhaha waa la sugaa guryaha imaanaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan supporterskii ka qayb qaadanaya waxbarashada heerkan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Aw Yuusuf, wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje ayaa goobta khudbado dhaadheer kasoo jeediyay ay ku dhiirigelinayaan ardayda tan dhammaysatay waxbarashada heerkii koowaad.
Waxaan odhanayaa, waxaa laga hadlay jaamacadda iyo garab istaaggeeda dhanka dowladda ah. Waxaan odhanayaa dowladda Puntland iyadoo mar walba diyaar u ah difaaca dalka, xasilinta amniga iyo siyaasadda gudaha iyo dibaddaba, haddana mar walba diyaar waxay u tahay inay waxbarashada hormariso ama kaabayaasha dhaqaalaha hormariso. Tacliinta sare wax badan baa u qoontaysan oo ugu jira, wax badanna waa la gaarsiiyaa xaqiiqdii. Inkastoo adduunku aanu dhammaystirnayn oo baahidii aan la dhammaystiri karin, haddana dowladdu waa ogtahay, weli wasaaradda maaliyadda waa ogtahay. Markaan usoo noqdo Jaamacadda Bariga Africa farceeda Qardho, waanu ognahay waxbaana u qoondaysan oo calaabil aanu siinaa, ma moogin, waanu garab taagannahay. Insha Allah waanu sii garab istaagi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi hal la magac dhabay ama kacda ama kuurkuursatay. Markii laga hadlo garab istaag iyo dakhli bixin, wasaaradda maaliyadda ku shaqada. Mar haddii marka ay tahay annaga ay nagu socoto, weli wasaaradda aan mas-uulka ay ku socoto, idinka wixii laydinka raba waa idin sheegay. Shacab weynaha reer Puntland, shacab weynaha reer Qardhood ama gobolka Karkaar, macallimiin, waalidiin iyo kulli, idinkana waxaa laydinka rabaa wixii xaq laydinku leeyahay. Qof kasta waxaa laga rabaa difaaca dalkaa laga rabaa, cashuurta inuu bixiyaa laga rabaa, amniga inuu ka shaqeeyaa laga rabaa. Marka aan ku celceliyo, marka cashuurta markii la yidhaahdo, waxaa moodaa dadku inay dhagaha taagayaan, aan la jeclaysanayn kelmaddaas. Laakiin ha la ogaado, wax walba waxay ku wada socdaan shilinkaa iyo shilinkaa la isu geeyo cashuurta ah. Marka reer Qardhooda maxaan idin oranaya? Waxaan idin oranayaa cashuurta ha la bixiyo, ha laga qayb qaato, nagala qayb qaato. Markaad nagala qayb qaadataan, haddii Rabbi idmo, annaguna diyaar waxaan markaa u noqonaynaa wax alla wixii jaamacadaha iyo arrimaha adeegga bulshada ah inaanu ku bixinno. Annu xagee ka keenaynaa? Waxaan dadka laga ururaya cashuurta ah baanu rabnaa wax ku bixinno. Waliba reer Qardhood maalin dhowda wasaaradda maaliyadda la xisaabtamaya. Haddii la garanayo la Dhaqaajiya waa de waa nin reer Qardhooda, waa nin halka qosol badan, ma dhacayso. Waana u sheegay xaqiiqdii, cashuuraha beriga lama qaado, cashuuraha beriga lama qaado. Waanu yar waa la xisaabtamay, 1500 ma dhacayso. Magaalooyinka la mid ah waxaa laga soo xiraya dakhli fara badan baa laga soo xiraya. Marka inta fadhida waa xaaqaya haddii Rabbi idmo, idinkaa idinku bedelaya dhalinyaro, idinkaa rabaa dakhli soo xirta. Beenayga maaha xaqiiqdii. Wasiirka waxbarashada ee Professor Abshir Aw Yuusuf si uu kelmadiisa munaasibka u yidhaahdo, kadibna madaxweynaha ugu soo dhaweeyo. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Horta waxaa jira wax waliba wuxuu leeyahay sarbeeb. Waxa weeye waa idiomatical phrase waxaad tiraahdaa wey. Dadkiina wax bartay oo haddeer bahda waxbarashada halkan u badan. Idiomatical phrases waxa weeye waa erayo si u yaalla laakiin maldahan, si maldahan loo sameeyo. Waxaa ka soo hebel waa maroodi cad haddii la yidhahdo ama tuka baalcad, macnaha waxa weeye Englishka waxa lagu yidhahdaa white elephant. Marka maroodi cad macnihiis muxuu yahay? Waa very huge.
Waxa waa greedy, waa expensive but useless. Marka maroodiga laga hadli maayo, laakiin qofka noocaasaa la yidhahdaa. Marka sarbeebtu runtii ama luqooyinka oo dhan bay ku jirtaa. Innaga sarbeeb waxa weeye qalinjabin, waa sarbeeb wey, waa eray soo taxnaa muddo badan, weliba specially maaragtay diinta Islaamka markii la bari jiray, macallimiinta bari jiray baa soo bilaabay. Maadigay timi. Malacdu waxa weeye marxalada kala duwan uu qofku dhaafaa weeye. Qalinkii baa la jabshay maaha, toos maaha. Hadee white elephant waa maroodi cad, macna ma samaynayo, laakiin waa sarbeeb. Marka qalinjabintu maaha qalin baa la jabshay oo dabadeed laga tegey. Waxa weeye ardayga elementaryga ah oo dugsiga hoose ah markuu baxo, ninkaas waxay marxalad buu dhameeyey, waa qalinjabin, waa loo dabaaldegaya, waa faraxsan yahay. Markuu yahay dugsiga dhexe, eightka uu ka baxo, waa qalin jabshay, marxalada ka baxay. Form fourkii buu ka baxay, jaamacad buu galay, jaamacadda heerkii koowaad buu ka baxay. Waka marka waxbarashadu macnaha waxa weye saasay u soconaysa, waa hirarkaa ama marxaladaha midba midda ka dambaysa la dhaafayo wey. Marka qalin weeciniyo joojiya adeertaa, qalinjabi wey maasho, waa marxalado wey. Marka taas waxa weye taas saasay u tahay, waa qarin fiican. Midda labaad, qalinjabintu waa maalin muhiima dadka beeralayda ah. Marka beertu usoo godo say u farxaan soo ma arag? Annagu haddaanu macallimiin nahay ama bahda waxbarashada nahay, maalinta qof soo baxo malayn maysa. Haddii waxoogaa baa xanuunsanayay oo alaabtaydaas ku soo helo, waayo dadkaa qalinjabinaya sharafta ay mudan yihiin runtii weeye. Marka annaga markii ay dad noo soo go'o, adeer, maalintaas annaga waxay maalin beeri noo goday wey. Marka waa maalin muhiima, ardayga muhiim bay u tahay, waayo marxaladihii kala duwaa ayaa usoo dhammaanaya. Haddeer maanta nimana kale, haddeer gabdhaha iyo wiilasha maanta qalin jabiyey, waxaa kasii farxad badan groupka ay u baneeyeen meesha oo maanta senior group. Marka waxa weeye waa marxaladaha isdaba joogo wey. Marka runtii waxa weeye aad iyo aad waxaan idinku bogaadinayaa. Lababa lagama dhergo, daalibulcilmi wa daalibulmaal. Maalka lagama dhergo ilaa halka lagu dhufto oo garanaysaa halkaa lagu jiido. Marba waxaas leedahay marba kusii dar, waryaa tana kasii dhaw, marba hankaaga sii kacay. Waxbarashadu marba mar kasii dambaysa kasii macaan tahay, ogaada. Electronic labkii 35 million bookiska ahaa waanu dalabnay, waa noo maqan yahay. Jaamacadaanu marka hore siinay, insha Allah isagana kan ugu horreeyaanu ina siinayna.
Waxaa gabagabadii xafladda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, oo kula dardaarmay ardayda tan inay aqoontii ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Runtii qalinjabintiina waxaad arki kartaan sida ay qiimo noogu leedahay run ahaantii, muxuu ahaaye, qalinjabinta aad maanta ka qalinjabiseen waxbarashadii koobaad iridkii hore. Waxaan waa iska jaranjaro, jaranjaradii koobaad baad joogtaan, waxbaa idiin iftiimay, laakiin sidii horeba loo sheegay, marka ugu horeysa cilmimaba dhammaado, mar labaadka da'ba male. Haddaad adduunweynaha aragtaan, waana indhahaygaan saaray 74 jir doonaya mihnadiisii hore inuu bedelo, mihnad hor leh uu qaato. Xilligaa intan waan ka yaraa, waan la yaabaya, waxaan muxuu ku fadhiya lasiqaadka, wuu iska daayay intii hore, intaasuuba leegyahay. Laakiin markii aan sii joogay baan wax sii indhuhu iisii furmeenba, aad iyo aad baan ugu hambaliyey. Sababtahay adduunyada waxaa laga fakerayaa, waxaynu waxu baranaynaa nafteenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna, qof waliba dalkiisa inuu runtii ku anfaco. Haddii kii hore markaa isi soo xidhmay ama lacagtii ama dakhligii qofka ka soo gelaysay ay isdhimayso, mid markaa xiisa leh oo dadku ay qiimaynayaan in la bartaa, da' kastaba ha waynu ku qasbanay, waana lagu qasban yahay. Ma dhammaato cilmigu, ma dhammaado, da'na ma laha. Waxaan leeyahay maanta jaranjaraad ka gudubteen, mid kalena waad gelaysaa. Qofkuna runtii wuxuu naftiisa iyo anfici karaa inta kaleba marka uu wax u barto. Inkastoo maanta u jeeday mihnada koowaad ee aada waxbarateen, waxaan si qolada reer Qardho dhinaca ganacsiga Iyo aada uga yaqaanaan 81-ka 29 ka mida xagga ganacsiga oo bidha lacag raadis baa tihi. Waa idinku ducaynayaa lacagtana iyada lafteeda. Waxaan runtii ku faraxsanahay sidaa uu wasiirku sheegay. Hadalku waa uun inta hore, inta dambe marmarka qaarkood hadda salaadiina waa taagan tahay, hadalla waa loogu horeeyaa, waa kaa yidhi iyo hilib labadaasuu sheegay, waana wuxuu ka yimi Sanaag, hilibkii xagga la socda. Xilligii baynu taagannahay runtii calooshu wax maqli jirtay, laakiin aan dhagtu wax maqli jirin. Dhibaatada naga haystaana marna waa dhibaato, marna waa faa'iido. Hadalkana loogu dambaysiiyo intaa qofku hadlayo kelmad markaa aan kugu jirin baad ka waad guranaysaa, moogta waxay odhanayaan. Marka adoo iskaba diyaarsan baad meesha soo taagaysaa. Ta kale, dhinaca kale, pro and con weeye. Khasaaraha ay leedahay waxa weeye wax kastaba de la yidhi maxaad odhan, waxaad ku waalanaysaa waad mahadsantihiin iyo waa idin salaamaya. Marka runtii waxaan idiin hambalyaynayaa mid kaliya laaba. Waxaan idinkula talinayaa waa jaranjaradii hore, albaabkii baa idiin furmay. Waxbarasho aada hooygaagii ku helayso waxay la tahay wax loo dhigaa ma jirto. Dal shisheeye cidna u aadi mayso. Ilaa iyo PhD baa laydinku ballan qaaday. Min fadlakum ka faa'iidaysta.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee ka diyaarinay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho oo arday ku qalin jabinayeen intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, waxaana kala socoteen TV-ga Somali News xaruntiisa uu idinkaga imaanaya magaalada Qardho. Intaan barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waa aniga iyo asxaabtii idiinsoo diyaareen barnaamijka oo idinkaga tegayna sidaas iyo.